Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Raja Media Production iyo barnaamijkeenii weynaa ee markaasi aynu kula kulmanay dadyowga markaasi in badan baahiyaha nololeed la soo tacaalay, la soo koray. Markaas barnaamijka magaciisana aynu ugu magac darnay Qof iyo Qiso. Maanta waxaa inoo martiya qof mansab leh, qiimo leh oo aada u weyn, Mustafe Xaaji Mustafe Maxamed Ibraahim. Ninkan oo aada u da'yar, noloshana in badan la soo tacaalay. Mustafe, ugu horreyn soo dhowo walaal.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaat. Walaal Xuseen, waan dhowahay, Raja TV na waan ku dhowahay.
Walaal, barnaamijkan Qof iyo Qiso waxaanu kula kulannaa dadyowga nolosha aadka ula soo tacaalay, weliba tana anagoo isha gooni ugu eegana ama aragti gooniya siinayna dadyowga markaasi naafada. Mustafe waa wiil naafaa kaasoo markaasi nolosha wax badan kasoo taray, haddii waxbarashadiisa tahay, habnololeedkiisa iyo qiyamkiisa kale nololeed ee bulshada ku dhex leeyahy. Mustafa, aniga daawadayaasha haddaad iskaga barto, taariikh nololeedkaaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Haddaad mahadsan tahay, weliba aan taariikh nololeed aad badan lahayn, haddana magacayga oo dhammaystiran waa Mustafe Maxamed Ibraahim, dadka badankoodna u garan og yihiin Mustafe Xaaji, ku dhashay Dulcad 1998-kii, halkaasoo oo hayaankiisii nololeed uu kasoo bilaabay. Waxbarashadaydii aan ka bilaabay magaalada Gabiley, hadday noqoto malcaamad ilaa ma jaamacad.
Waay, waad mahadsantahay walaal. Oo taariikh nololeedaad kooban. Badanaa waxaa la idhaahdaa su-aalaha taariikh nololeedka la xidhiidha dadyowga way ku adeeg yihiin, sababtoo ah Mustafe siyaabo fara badan baa loo baranayaa. Mar waxbarashadiisa la baranayaa, mar caafimaadkiisa, mar deegaankiisa. Markaa si guud Mustafa waa qofkaasi ina hor fadhiya. Mustafaw, goormaad ogaatay walaal inaad naafo tahay ama naafaad noqoto?
Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Horta xanuunka naafnimada wuxuu igu dhacay anuu 6 bilood jiro. Sida lay sheegay, anuu 6 bilood jiro buu igu dhacay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan aad u ooyey baa la yidhi, markaa qaylo fara badan, ooyin fara badan. Markaa dhakhaatiirtii markii irbadaa laigu soo mudo waa laysoo celiyey. Haddana waxaa xaaladda naafnimo la ogaaday xilliga ubadku ay fadhabaradka yihiin, xilliga ilmaha ilmahu fadhageeda gidaarku ku socdaa, uu siqaa, siqitaan mooyaane istaaggii baa layga waayay. Markaa xaaladda naafanimo halkaas laga ogaaday.
Waay Mustafa, naafada marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa waa dadka jidhkooda kala dhiman yihiin. Adiga jidhkaaga waa dhammaystiran yahay, naafadaada maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta naafadaydu, naafo horta waxa la is odhan karaa, anuu ima Mustafa aan u aqaana, waxa weeyaan waa qofka hankiisa iyo rajadiisa aanay shaqayn. Laakiin qofka hadduu han leeyahay, shaqaynayo, naafo lama odhan karo. Marka naafanimada dhabtii waa jaahilnimadan aaminsanahay.
Waa jaahilnimada. Waa hagaag, way ku socon doonaa. Mustafa, marka haddaad imika ku tilmaamtay qofka aan himilada lahayn ama markaasi jaahilnimada ama markaasi qof aan garasho dheer lahayn inuu naafo yahay, Mustafa markaa himiladiisa mustaqbal maxay noqon kartaa? Maxay tahay mustaqbalka himilada dadka leedahay?
Himiladaydu aad bay u dheertay. Himiladan baa mustaqbalkan ka rajaynaya waxa weeyaan inaan marun madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, han dheer baad leedahay markaa.
War.
Marka ma rajaynaysaa inaad ka rumayso dadaalkaaga markaas adiga?
Haddii garashada iyo maangalka laga fikiro, waan gaari kara. Waayo dadkeenu ma aaminsana dadka naafada inay wax qabsan karaan. Marka haddii la garto oo garashada iyo waaqica aynu ku jirno ee bulshadeenu hadduu isbedelo, inaan hankayga gaadhay waan filaya.
Idamka alle waad gaari doontaa. Mustafe Maxamed Ibraahim, Mustafe Xaaji loo garan og yahay, iminka laba title baad haysaa. Bartaasna waa tallaabadii koowaad aad ugu qaadi lahayd hankaaga fog. Mar Mustafe waa uu qaabilsanaha dalada naafada ee SNDF ee gobolka Gabiley, mar kalena waa agaasimaha guud ee ururka Hiigsi oo weliba tana isagu aasaasay. Taytalada aad ku abtirsanayso, Mustafow, sidee kugu soo gaadheen?
Horta aad baad mahadsan tahay. Taytaladaasi meel dheer bay ka yimaadeen baan odhan kara, oo markii aan yaraa ayaan hogaaminta kasoo bilaabay. Markaan yaraa dhalinyaradan waxa hogaamiye kooxeed baan ahaa, oo inamo aanu ilma adeernahay, markaa wada jaar baanu ahay, ilaa adu sideed nin oo dhalinyaraa baanu ahay. Sideeddaa dhalinyarada mar walba isdaba socon jiray, markaa anaa guddoomiye ahaan jiray. Marka hankayga inaan dee madax noqon karaano halkaas kasoo bilaabmatay.
Dugsiga marka la taagan yahay galaasyada alifle ma usoo noqotay?
May.
Weli alifle ma soo?
Alifla fasalo.
Waay, laakiin ciyaal kooxeedka.
Ciyaal kooxeed.
Dabcan, waa si wanaagsan. Mustafaw, sideed u aragtaa xaaladda guud Bulshadeena deegaanka markaynu nahay Somaliland, xaaladda dadka ku nool naafada?
Wallaahi xaaladda naafada Somaliland maanta waa midda aada ugu hooseysa. Sababahan jiro awgood. Horta dadkeenu ma aaminsana inayna dadka naafada wax qabsan karaan, shaqaysan karaan, horumar gaari karaan. Qofkii naafadiina markuu arki waayey bulshadii inba environment kula noolaa oon dee yasaya, isagiina waxaa ku dhacay isdhigasho fara badan. Marka labadaasaa saamaysa inay naafada Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u hooseyso rajadooda.
Marka maxaa lagu tilmaami karaa caqabadaha haysta dadkaasi si guud markaad u eegto? Naafada kala duwan, maskaxda ha ahaato, cagaha ha ahaato, dhagaha ha ahaato, indhaha ha ahaato, caqabadaha guud ee haysta midhiyo laba maxaad nooga tilmaami kartaa adigoo ku dabaqaya xaaladda naafanimeed ku jirto?
Tusaale waxaan ku siin karaa imika dadka maqalkooga xadidan yahoo kale waa dadka aada u dhiban, waayo maanta waa qof luuqadiisii in yar baa taqaana, oo maanta hadduu dooniya aduu kula sheekaysto waxaa laga yaabaa inay dad qaar badan aynay garanayn. Laba, hadday dhib ku dhacdo oo kale inuuna sheegan karin. Ta labaad, maanta qofkii naafada wax bartay ee noqon lahaa inuu tusaale ima role model u noqdo dadka naafada ah ayaan jirin, waayo dowladdeeni iyo ganacsatadeeni ma siinaya role weyn. Waayo maanta qof kasta qofa role model waa oo halka u gaadhsiin lahaa. Marka haddii qof role model oo naafaa la samayn lahaa, waxaan rajayn lahaa inay caqabadaas ay ka bixi lahaayeen. Way yar yihiin inta wax baratay, intaas weliba dadka naafada haldoor u siiya. Waayo anu laga soo bilaabo malcaamad ilaa ma jaamacadda aan dhamaynay, weli qof naafa ah oon aniga ka ahayn ma jirin. Taasi maxay waayo haddaan dareemi lahaa qof dee waxaa laga yaabaa inaan dhiirigelin fara badan heli lahaa. Laakiin markaan arko waxaasoo khalqiya oo aan naafa inaan naafaan ahay, dee caqabad fara badan bay igu ahayd. Laakiin dadaalkeygii iyo juhdigeygii baan intaa bixinay.
Waa si wanaagsan. Mustafa, adiga gaar ahaan markaynu ka imanayno bulshada naafada aynu u imanayno, Mustafe nooca caqabada la kulmay dadaalada intaa leg markuu ku jiro?
Waxaan caqabada la kulmay waxaa ka mid ah horta waa jaranjarooyinkii, oo meel kasta oo de waxbarasho noqoto jaranjara kaa horeysa. Taas waxaa ahayd caqabad u weyn. Sidoo kale bulshada aan la fadhiisanaya dee dadku way kala duwan yihiin, sina frenas u sinayn. Dadka qaar baa ku odhanaya maxaa isla lugeynaysa ood guriga iska fadhidid, ma naafa wax baran kara, ma naafa horumar gaari kara? Marka caqabadahaas oo kale way jireen.
Marka waxaad isku kaaya xidhaa oo aad inagii bulshada aad fahansiisaa xaaladaadii caruurnimo iyo iminka xaaladaad ku jirto, adigoo ku dabaqaya xaaladda naafanimadeed ku suganta.
Horta ciyaalnimadeydii horta waxaan ahaa qof aad u firfircoon oo xataa ilaa kubadda ciyaari jiray, oo dhalinyarada aanu isku faca ahayn mar hogaamiye aanu ahaayo, xataa waanu dagaal tegi jirnay, marna aan kubaddan wada ciyaari jirno, gooliye baan ahaan jiray oo kooxa la odhan jiray Brothers iyo Manchester ayaan odhan jiray waxaan ahay gooliyahooga, oo kubadda sharibaadkaan soo ciyaaray.
Goolka markaa ma ku wanaagsan?
Oo ku wanaagsan haa. Marka sharibaad baa soo ciyaaray, kubadda forka la yidhaha baa soo ciyaaray. Marka halkaasaan ka soo bilaabay ilaa aan maanta heerkaa maanta aan taaganahay aan gaadhay.
Waayo gobolka aad ku nooshahay, weliba deegaankiisa Gabiley, dadka ku nool maanta Mustafa sidee u arkaa?
Dadka maanta deegaankuna wuxuu arkaa qof caqabado badan jibi, waayo markay arkaan maanta qof naafaa oo iyagii ka dheeraynaya, hami sare leh, arrimihii bulshada ka shaqaynaya, shaqo ah ay ku culus tahay qof naafay uu qabto qabanaya, markasta way hambalya, waxay dhahdaan shaqo adag wadays.
Waay, waan kusii socon doonaa. Mustafe, hadduu hankaagu ugu yahay inaad madaxweyne tahay, iminka da'dan aad ku jirto ma siyaasaddii iyo arrimaha ka hadalkeedii iyo ka sheekeynteedii ama shaqadeeda laftirkeeda ma guuda gasho, ma ka hawl gasho?
Horta wax walba waxay leeyihiin sees, waxa ooda dhacmeed soo kala sareeya baa loo qaada. Anoo istaraatiijiyad ciyaaraya waxaan isweydiiyey, Mustafa, sidaad hogaamiye ku noqon karta? Markii aan sidaa form 4 uga baxay baan idhi, yaa Mustafa hogaamiye ku noqon karta? Ta waxaa idhi, kow, waa inaan galaa faculty-ga human resource management, oo bas dadkii loo maamulayay, bal waa inaad halkaa aad ka barato. Laba, waa inaad dhaqaale yarto dee bal aad abuuran karto. Horta Ilaahay uu igu guuleeyo, waan galay faculty-gii, waana dhameeyey. Dhaqaalihiina 2023-kii waxaan ku guuleystay Harihab maalgelin aan nimka ma aan managerkayga ahaa Apple Decoration.
Horta anaga la odhan karaa Mustafa waa ganacsada?
Waana ganacsade. Marka Haddana waxaan idhi waaye lacagtii wadigaa abuuray dee haska yaraatee hadhow way ballaadhane, hogaamintana wada baratay. Haddaba waxaad baratay sida bulshadaad ugu tijaabin karta. Waxaan aasaasay ilaa saddex urur oo arrimo bulshood oo laba maanta ay taabagal yihiin, midna aan khibrad aan ka faa'iiday. Marka dee dalkayga dadkaygina waan maamulay, anna waan is dhisay, lacagna waan tabcaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Guntiga gabagabada soo gaarnay. Mustafe, fariin noocee ah ayaa u diraysaa dadka markaa guud ahaan la nool dadka naafada, iyo fariin noocee ayaa u diraysaa dadka naafada?
Soomaalida waxaa tirahdaa lax walba halkay is dhigto ayaa lagu qalaa. Marka qof kastoo naafii horta isagu inuu han yeesho. Oo barnaamij aan qabtay 2024-kii baa ahayd "Adiga hami kaama horeeyo". Barnaamijkaas oon ku iftiiminayay qof kasta inuu hami yeesho. Waayo qofka hadduuna hami lahayn, Soomaalida waxay tirahdaa haddaad wax iska dhigi weydo qof kale waxba kaama dhigayo. Marka ku horta waa in waad hadaad wax iska dhigto. Laba, bulshadeena kalena waa inay dhiirigelin ka helaan. Waayo ugu yaraan maanta haddii lagu dhaho hore u soco, inba dadaalkaada wadda lagula garab galo oo wax kasta tabayso lagu siiyo, qofkii naafadiina dhiirigelin uu heli lahaa. Marka waxaan leeyahay anaa halhays baan lahaa, marka qofku igu dhahdo "Ar waxa ma qaban kartid", waxaan odhan jiray "Hadafaan xariiqdee xadka iga soo celin." Taasna aan dareensiinayo waxaanu sheegayaabana inayna dee wax macnaa ila lahayn, laakiin hamiga iyo higsiga aan leeyahay inuuna xadkiisa iga soo celin. Marka waxaan leeyahay qof kastoo waadu hami yeelo oo noqo haldoorka beri.
Fariinta bulshada u diraysana?
Bulshadana waxaan leeyahay horta qof naafaa inuu wax qabsan karo.
Aamina.
Aamina. Tusaale waxaa iigu filan anigay soo eegaan leeyahay. Waayo tusaale waxaa maqan imika xashiishkan guraa, wacyigelinaan ka qayb qaataayo, meel walba waan maraa. Anigoo naafaan hogaamiye noqo dad aan naafa ahayn hogaamiyey, fikirkii uu lahaana ka dhaandhacsiiyo, maanta midho dhalay. Markaan waxaan leeyahay dadka naafadii waa dadka awoodaha gaarkaa leh, ha laga warhayo, waqti ha la siiyo, taasay kaga soo dhalaalayaan hamigooga iyo hiigsigooga. Marka waxaan leenahay waqti ha la siiyo, fahmana naafanimadu inayna raja la'aan ahayn, ayna ahayn dawarsi. Waayo dadkii naafada waxaa haystaan qofka naafadii in isagun qacanta de wax laga siiyo. Waayo waxaa la qaacmo sacbadaada lagaga dherga. Marka dadkani waxbay qabsan karaano. Waayo maanta markaad aragto waxuu odhanayaa maanta wax ma kuu dhiiba, bal maanta aniga wax iga dhiiba. Markaa tusaale ahaan berbiraan joogay beri dhoweyd, marka odaymaan iswareysanayna, markaasuu igu yidhi intaa kale maanta laamida istaagto baad dee madaxdeena waxaa ka qaadata waxaa kuu qabtaan. Ana waxaan ku uri anoo dhididkayga maali kara, maxaa qof bini'aadan ay baahinay?